304 arday oo ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Saaxil ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran. Ardayda ku soo baxday imtixaankani ayaa waxay ka mid noqonayaan wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana goobta imtixaankani lagu qaadayay soo kormeeray maamulka gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaaji Ibraahim iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, waxaanay ka warameen ardaydani maanta imtixaanka u fadhiisanaysa.
Waxaa saaka halkan ku sugan oo imtixaanka ku gelaya 304 arday oo isugu jira 156 gabdhood iyo 142 wiil iyo lix qof oo naafo ah. Lixda qof ee naafiina waxay isugu jiraan shan raga iyo hal gabadh. Tirada guud waa 304 qof. Imtixaanku waa saacaddii noo bilaabmi lahaa baanu taagannahay. Waxaan halkan ku baraarujinayaa dhammaan dhallinyarta Shaqo Qaran u fadhiisanaysa imtixaanka dufcadda labaad inay si degan oo habsami ah ay uga shaqaystaan imtixaanka. Afar maadda imtixaanka lagu gelayaa. Waxaa horeeya labada maado ee socialka iyo Ingiriisida oo 8da ilaa 10ka la gelayo. 11ka ilaa 12kana waxaa la gelayaa sayniska iyo xisaabta. Waxaan fariintan halkan u marinayo dhalinta Shaqo Qaranna waxa weeyaan inay si deganaana oo asluub iyo anshaxuu ku dheehan yahay oo imtixaanka ay uga shaqaystaan. Maaha wax ku cusub, kii jaamacadda ee finalka ahaabaa soo marteen, kii form fourkaad hore ugu soo qalin jabiseen. Markaa runtii waxaan u mahadnaqayaa ilaaliyayaasha iyo supervisorka goobta. Waxaan isagana u mahadnaqayaa guddoomiyaha maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Saaxil, oo runtii ilaa shalay ilaa daraad intii diyaar garowgaanu ku jirnayba heegan noo ahaa oo saacad saacad hawsha noola waday.
Ardaydan 304ta tiradoodu tahay ee ay hor taagan, waxaan uga mahadnaqayaa muddadii ay u soo samreen in ay halkan soo gaadhaan oo ay imtixaankan u fadhiisteen. Waxa kale oo aan iyadana ugu bushaaraynayaa inay ka mid noqdeen dafcaddii labaad ee ardayda Shaqo Qaran, oo ah mashruuc najaxay oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisa aan is odhan karo kow buu ka yahay, iyadoo wax badan oo mucjiso ahi ay noo qabsoomeen. Waxaan ardaydan ku baraarujinayaa, iyadoo tiradoodu ay maanta halkan 304 ay taagan tahay, waxa laga rabaana aanay 100 dhammayn, in ay aanay quusan tirada soo baxda ee ku soo baxda Shaqo Qaran mooye intooda kale, oo ay noqonayso liisas isdaba yaalla oo maalin allaala maalintii qarankan uu helo kaalintii uu ku buuxin lahaa, ama ha noqoto shaqa cusub oo soo baxda, ama ha noqoto kambaniyo iyo investmentno iyo waxay nagu soo kordha, inay beij u yaalla oo u qoran qarankan inay yihiin inay ku calool samaadaan iyaga daayo intii 500 ahayd ee ay 300 maantayna hortaagan ay ka soo baxeen xataa aanay ahayn quus, ee ay yihiin liis saddexaad oo marka loo baahdo iyaguna hawlsugo ah liiskiinu yaallo, oo maalin allaala maalintii loo baahdo in ardaydii Shaqo Qaran wax laga qaataba sidii liiskuu kala dambeeyey uun loo kala qaadan doono. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinayaa inaa hawshaa muddada dheer soo wadeen ciddii uu ku guuleeyo ee nasiibku raaciyaana alxamdulilaah, ciddii kalena cid meel weyday aanay noqonayne ay noqonayso cid sidaa loo sugayey liiska baarlamanka u sugaysa uun yaro shaqa suga ah. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo wanaagsan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.